Dhiiqadii ugu weyneed maantaan ku dhex jirnaa.
War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay.
500 oo annaga ciidan aan siina dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan.
Wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa.
Horta wixii mataqaanaa ugu foolxumaa maantaan mataqaanaa ku dhex jirnaa, dhiiqadii ugu weyneed maantaan ku dhex jirnaa. Waxaa fiican guddoonka naftirkiisa mataqaanaa waxaan in laga wada tashto. Dagaalka meel walbo ayuu ka socdaa, noon maaha mataqaanaa hal meel keliya dagaal kama socdo, dagaalka Soomaaliya dhan ayuu ka socdaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, 500 oo annaga ciidan aan siina dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan. Muxuu ahay isheeg, waxaan meesha golaha baarlamaanka aan ku fadhina waxaa waaye ciidamada mataqaanaa dhiigga noo daadinaya ayaa meesha aan ku fadhina annaga. Taas mar walba inaan xasuusnaano waaye. Laakiin guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa bahasha xoogaa in lasoo cilmiyeeyo, xildhibaanada naftirkooda wax la siiyo. Laakiin mataqaanaa in halkaa banalka intii lasoo fadhiisto oo la 500 aa goyna ma shaqaynayso. Laakiin mataqaanaa cid u diidi karta in maanta mataqaanaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah arrinkaa mataqaana dadku waloolanaya ayaan ku jira aniga mar hore ahayd la soo gaara. Laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada mataqaanaa Koonfur Galbeed mataqaanaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socdo, muxuu ahay iisheeg Hiiraan dagaalaha ka socdo, meel gooni ah mataqaanaa dagaal ka socda ma lahay. Intaba ha loo wada qaybiyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaana raalli ahaada, one minute. Xildhibaana raalli ahaada, waa hal daqiiqaysiya.
Arrinta buugna uma baahna.
Waxaa weeye in la siyaasadeeyo wax yar oo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta na dhowranayaan, wax yaroo la yidhi ciidamadii ha lagu taakuleeyo iyo dadkii, horta in la siyaasadeeyo oo si xun loo hadlo oo dadkii la mar habaabiyo sax maaha. War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay. Si fiican ii dhegeys. Ciidamo macawisleey aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeedeen matalo Jubbaland shalay ee daraad iyo tii ka horreysay wixii ka dhacay cid walba waa og tahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba wixii ka dhacay la ogyahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqda ay leeyihiin waa la ogyahay deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadoodii. War saddexdaa ciidan annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin oo la dhihin lacagta aan goyno, ilaahuma la dhaho $2,000 hala gooyo haddii la doono oo lagu heshiiyo oo la yidhahdo intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada ha la siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna ha la siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka ha la siiyo. War guddi farsamaa la saari jiray duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahay. Laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxuntishmeelki wuu badan yahay. Miduna guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walba deegaan bay matalaan. Ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay. Macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanada aan ka soo jeednay baa jooga. Waxaasoo dhan hadda wax in loo goo diyaar baa loo yahay. Dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaa. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddina ha loo saaro. Waxa la goynayana 500 yuusan noqonina, ha laga badiyo, ha laga badiyo, laakiin ha loo simo xuquuqda cid walba meesha la siinayana ha la garto, bannaanka lagu soo heshiiyo. Saasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
War walaalayaalo, waa isdhegaysano. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. War aan isdhegaysano. War annaga xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel aa dadkii dagaal ka socdaa maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasta dagaalamayay ee Hirshabeelle. Walaalayaal, raggaasaa iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isu sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha anaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Jubba iyo Jubba Shabeelle iyo adduunya naga daaye. Raggaa codsiga keensada ee Soomaaliyeed aan caawino. Ani waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan u hadlaa, maalin kasta waan hadalnaa, wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa. War Ilaahayna ka cabsada, barlamaanka baan nahay, shacabkiiyo wax kale noo arkin inaan qabiil samaynayno yaan loo arkin. Ilaa marka la yidhahdo gobolka, haddaan idhaahdo Jubbada, haddaan hebel yidhahdo, qabiilaa laga dhex arkaya. Runtaa isu sheegno. War walaalo Soomaaliyeeda noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino. Kii diiday qasab maaha, guddoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha. Ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diiday ha diido. Laakiin mid baa ku daray aniga, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan miisaaniyadii baa lasoo wadaaye. Haddaad xiniyo leedihiinoo Soomaalinimo inugu jirto, 200 ha loogu diro bishii. Wabilaahi towfiiq.